Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-keena iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya oo aada u cakiran ayaan halkan kuugu soo gudbinaya.
Villa Soomaaliya oo dooneysa inay iska badbaadiso fadeexadii ka dhalatay shirkii lagu kala tegay ee Golaha Wadatashiga Qaran ayaa fadeexad kale dhex fariisisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kadib xalay hadal kooban oo uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dadkanu aad ay u wada sugayeen, balse aan noqon hadalkii loo maleynayay inuu ka hadli doono ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo xalay daqiiqado kooban muuqaal uu duubay lagu baahiyey baraha bulshada, ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo in horumaro badan la sameeyey 9 kulan oo ay isugu yimaadeen Golaha Wadatashiga Qaran. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale ka hadlay guulo waaweyn oo la gaaray, islamarkaana sagaalkaasi kulanba ay madaxdu ka shaqeeyeen horumar badan oo Soomaaliya ay gaartay. Kama uusan hadlin ka tegitaanka magaalada Muqdisho uu isaga tegay madaxweynaha ilmaadeerada dhow ay yihiin ee talada xafiiska uu ku yimid kaalinta ku lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale shacabka uma uusan soo bandhigin waxyaabaha laysku qabtay ilaa iyo hadda oo keentay in Axmed Madoobe Muqdisho uu isaga tago, shirkiina gebi ahaanba uu istaago, iyadoo wax warbixin ah aan laga siinin ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadaladiisa waxa uu kusoo celcelinayay in midnimada ay qasab tahay, islamarkaana horumaro badan la sameyn doono, laakiin marnaba ma uusan soo hadal qaadin walaaca shacabka Soomaaliyeed ee ku saabsan in madaxdii Soomaaliyeed ay ku guuldareysteen inay heshiiyaan. Tani waa arrin kale oo la yaab leh oo dadku siyaabo kala duwan ay uga aragti dhiibteen bogga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xafiiskiisa, iyaga oo weydiinayay: maxaad uga hadli weysay xaaladda dhabta ah ee jirta? Maxay tahay sababta keeni karta in hadal uu sheegi karo xafiiska ra-iisul wasaaraha afhayeenkiisa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu qasbo inuu soo hor istaago shacabka, islamarkaana muuqaal uu iska soo duubo? Villa Soomaaliya ayaa culays iyo carar xoogan kala kulantay ka tegitaankii shalay uu magaalada Muqdisho isaga tegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii Axmed Madoobe uu diiday wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod oo xilligan ka dhici karta Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadaladiisa waxaa ka mid ahaa in madaxda kala tagtay ay la tashiyo aadeen oo dib laysugu soo laaban doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona uu tilmaamay in shirka uu sii socon doono oo sidaasi uusan ku istaagin. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arka Axmed Madoobe in la tashi uusan aadin oo danihiisa gaarka uu qabsanayo, islamarkaana uu waday saacadihii aynu kasoo gudubnay qabashada bisha Nofembar doorasho dadban oo mar kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kusoo bixi karo. Warar hoose ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso sidii Axmed Madoobe Muqdisho loogu soo celin lahaa, laakiin Axmed Madoobe oo ah hogaamiye aada u ad adag ayaa sheegay haddiiba Muqdisho uu kusoo laabanayo inuusan marka hore kasoo tegi lahayn. Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa jooga Muqdisho. Shalayna Muqdisho waxaa kusoo laabtay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo aaday munaasabadaha dabaaldega maamulkiisa, hase ahaatee soo laabtay 2 maalmood kadib. Shirkan culayska kala duwan wajahay ayaa Villa Soomaaliya waxay wadatay ajandayaal kala duwan oo la fahamsan yahay in ay ahaayeen ajandayaal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo arkayey in uu tolanayay shaar isaga u gaar ah, 2026-kana uu doonayay muddo kororsi inuu samaysto, laakiin madaxda maamul goboleedyada ay diideen. Mucaaradka dhinacooda ayay taagan yihiin oo waxay kasoo horjeedaan in haba yaraatee maamul goboleedyada la siiyo muddo kordhin, iyagoo sheegay in dalkan ay dastuurka dadka inay ku dhaqmaan qasab tahay, islamarkaana cid aan sharciyad lahayn in ummadda Soomaaliyeed ay hogaamiso ay khatar weyn ku tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Bal waa kan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qaabkii uu uga hadlay shirka oo dad badan aad ay ula yaabeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddiisaba ku nool. Caawa oo ay bisha Oktoobar tahay 7dii, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago dhowr qodob.
Qodobka koowaad, Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu soo qabtay ama uu soo yeeshay intii aan xilka joognay 9 kulan. Kulamadaas dhammaantood waxaa ka soo baxay go'aamo muhiim ah oo lagu xaqiijiyey himilooyin waaweyn oo la xiriira midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, amniga iyo dabargoynta kooxaha khawaarijta ah, horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha, kor u qaadidda adeegga bulshada, siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, garsoorka iyo cadaaladda iyo dib u eegista dastuurka. 2dii bishan Oktoobar ee aan ku jirno ayuu furmay kulankii 10aad ee Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana lagu soo bandhigay ajendayaal muhiim ah oo ay ka mid yihiin dardargelinta la dagaalanka khawaarijta iyo xoreynta dalka, dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, shirkaasi weli waa socdaa. Madaxda ka soo qayb gashay shirka ee sharafta leh waxay ku jiraan la tashiyo la xiriira qodobada qaarkood oo muhiim ah. Marka ay la tashiyadaasi dhammaadaanna, waxaa la soo saari doonaa go'aamo iyo warmurtiyeed. Waxaan u rajaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed guul. Shirkana insha Allahu tacaala wuxuu kusoo dhammaan doonaa ama kusoo gabagaboobi doonaa guul ayuu kusoo gabagaboobi doonaa insha Allah. Intaas marka laga tago, waxaan rabaa inaan u caddeeyo mar kale dadka Soomaaliyeed inay naga go'an tahay ilaalinta midnimada, gobnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, ilaalinta karaamada Soomaaliyeed iyo inaan ka fogaano wax kasta oo keeni kara kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Waxaa naga go'an in dalka horey loo wado oo aan dib loo celin, hadday noqoto siyaasadda iyo hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto arrimaha bulshada. Maanta meeshaan marayno waa meel wanaagsan, waxaanan naga go'an inaan horey u soconno oon dalka hormarino. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan kuna taageeraan dowladda Soomaaliyeed in horey loo socdo oo aan dib loo noqon, in laga shaqeeyo midnimada, in laga shaqeeyo wada shaqaynta hay-adaha qaranka, in laga shaqeeyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo in la walaaleeyo iyo in la soo afjaro khawaarijta dalkeena dhibaatada ku haysa, si aynu ugu noolaano dalkeenna karaamo, xorriyad iyo cadaalad. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.